Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad nagala socotaan KMC TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale waxaan idiin wadnaa mid ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha ahaa oonu kaga hadli doono dhallinyarada iyo daraaga ama maandooriyaha. Barnaamijkan maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan ku qabano masjid ama Daaralqalam Center. Waxaa nagala qeybgeli doona Faadil Sheekh Maxamed oo ah ka socda Waano Non-Profit Organization, iyagoo weliba aada uga caawiya dhalinyarada dhinaca waxbarashada. Waxaa kale oo nagala qaybgeli doona barnaamijka Sheekh Cabdifataax Cabdi oo ah isaguna madaxa Daaralqalam Center iyo dhinaca maamulka iyo weliba culunta kale ee kala gedisan ee centerka ka baxda. Waxaa barnaamijka kale oo isaguna qayb ka ah Cabdilaahi Cartan oo aad aada wada garanaysaan. Cabdilaahi isaguna qaybta civil engagementka ayuu u qaabilsan yahay isla masaajidka Daaralqalam. Mawduuceena, sida aan hore usoo sheegnay, wuxuu ka hadli doonaa dhalinyarada iyo weliba daraaga iyo waxyaabaha iminka kusoo badanaya bulshadeena, oo ah in dhalinyaradii maalinba maalinta ka dambeysa ay si weyn ama si laxaadle ay u noqonayaan inay ku biiraan dhalinyarada isdisha ama gaanka noqota, iyagoo weliba daraaguna sababo badan uu u keeno. Su-aalaheennaan bilaabanaya, aan ku horeeyo. Haye Cabdilaahi, soo dhawow.
Kowsari, waad ogdahay. Jazaaka Allahu khayra jazaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. Intaa kadib bahda TV-da KMC baan haddana u mahadcelinaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xasan Carte. Waxaan ka mid ahay centerkan Daarulqalam Cultural Center. Waxaanan u qaabilsanahay waxa la yidhaahdo civic engagement, wacyigelinta bulshada iyo aan u xilsaara runtii. Marka waxaan leeyahay waa barnaamij aada u guda weyn. Dabcan markaan guda galna barnaamijkan ka hadli doono.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waa tahay. Haddana aan ku wareejiyo si uu hal iyo laba inooga sheego isaguna sheekha iyo waxqabadkiisa dhinaca centerka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifitaax Cabdi. Waxaan ahay madaxa guud ee centerka Daaruqalam Cultural Center. Waxyaabaha aan meesha ku qabanana waxaan u malaynaya kulliin wada ogtiina waa uun centerada waxay qabtaan un baanu annaguna qayb ka nahay. Marka aad iyo aad bay fursad iigu tahay maanta inaan wada joogno, mawduucaana aynu isla qaada dhigi doono insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waayahay. Faadil Sheekh Maxamed, adiguna dhinaca iyo waxaad ka mid tahay communityga dadka maaragtay activistka aada iyo aada ugu dhex jira. Bal adiga iyo Waanana waxaad qabataan wax nooga sheeg.
Maasha Allah, Kowthar, marka hore aad baad mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay xaqiiqatan inaan qayb ka noqdo barnaamijkan qiimaha badan ay ka soo qaybgaleen culimada iyo khiyaarta bulshada u adeegta har iyo habeenba. Adigana waxaan ku dhihi lahaa madaashan kuu bixiyay markaa daalin.
Aad iyo aad.
Bulshada in shaqada hore loo sugo waa very muhiim jiddan waaye. Anugu xafiis baan ku lehay Faribault oo ardayda Soomaalida ka caawiya after schoolka, waayo carruurta inta badan waxay la daala dhacayaan homework baysan fahmayn. Ilmuhu hadduu homeworka fahmayna imtixaanka kuma baasayo. Imtixaanka hadduu ku baasina stepka labaad saddexaad buu gudbaya oo ah iskuulka inuu drop gareeyo. Taas way ay meesha ugu badan tahay gobolka Minnesota joogno. Tirada ardayda ee iskuulka tegaysa maalin maalin ka dambeeya uu sii kordhaya. So the only waxaa qaban kara waxay noqotay meesha ay Sheekh Cabdifataax iyo walaalkay ay aadeen xagga kaleeto, anna waxaan aaday xaggan. Waxaan siri bal maadigii Bal xoogga saar, bal inaad soo saartid arday Soomaaliyeed oo takhaatiir ah oo injineer ah oo looyaro ah oo siyaasiyiin oo mustaqbalka dambe ah.
dhinaca waxbarashada.
Marka aad baa mahadsantahay, shaqada ka daalan. Idinkuna farxad bay tahay maanta inaas baranno. Shaqada wanaagsan haysaan, idinkuna ha ka daalina. Muhiimaddu waxay tahay uun qof kasta meesha uu joogo inuu bulshada ka galo. Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay. Dabcan waan qaybsan doonaa hadalka. Dhinaca Cabdilaahi baan kasoo bilaabi doonaa. Markaa Cabdilaahi, waxaan doonayaa adigoo waalida oo magaalada Minnesotana degan, sideed u aragtaa dhibaatooyinka baryahan ugu dambeeyey weliba kasoo shaacbaxaya ee dhinaca dhalinyarada iyo isticmaalka maandooriyaha?
Waad mahadsan tahay, Kowsaray. Runtii waa masale aad iyo aad u guda weyn oo ballaaran. Waddanka Maraykanka waa waddan runtii markii la yidhaahdo Soomaalida waxaan nahay horta aqaliya baan nahay.
Dad aada u tirayar baan nahay. Ayadoo hadda saa tahay yaan nahay dad muuqdaan nahay. Marka Soomaalida meel ay joogaanbo adduunka dacaladiisa waa intayra ku joogaan, si kasta ha u yaraadaan, laakiin waa dad muuqdo. Youthka iyo macnaha dhallinyarta dhibaatooyin fara badan oo kala duwan baa haysataa. Marka waxaan dhihi lahaa, runtii wax hadda lagu soo koobi kara ma aha miiskan, laakiinse haddii wax yar aan ka taabanno, ciyaalku maadaama ay waxbarashada waddankan ay kala duwan tahay, waalidiintii ilmahan geyiga Soomaali ay degta kala imaadana ay luuqada gooni ku hadlaan, wadankanna luuqadka looga hadla, xitaa Ingiriiskan ku hadli jirnay, Ingiriiskan anigu rag wax soo bartay aan hadda aan isku tirinaya yaan haddana gabadha cadaanka ee markaan anigu Ingiriiska aan aqaanay oo runtii aan haddana dhihi kara meel fog baan ka gaaray, jaamacadda heer jaamacadeedaan ka gaaray, aan ku hadlo bay waxay dhahaysaa, "Bal can you repeat again?" Macnaha waad garan kartaa, kala accent baan nahay. Marka ciyaalkii inta beri canuga xataa kan Soomaaliga inta ku dhashay barnaamij waxaa loo furaa ESL la yidhahda language oo aad la yahay waxaad war canugu intuu ku bartee intuu ku dhashay see wax u jiraan, maadaama guriga looga hadlo luuqado kale, taasaa saameyn ku leh bay dhihi jireen. Si kastaba ha ahaatee, ciyaalka runtii maalintuu dhashay intuu maaragtay developmental stages kala duwan uu soo marayo, yaa waxaa la rabaa in marka lala socdo ilmahaas oo waxbarashadiisa si hoose oo degan loola socdo, waalidka ay ula socdaan. Runtii qaybo badan baa ka qaadanaya arrimahan maandooriyaha. Waxaa qayb ka qaadanaya dhaqanka bulshada aan la joogno iyo annagoo haddana bey'a Afrikaanne. Marka Afrikaankii halka nooga soo horreeyay wuxuu ahaa Afrikaan inta badan saaxada ka baxay oo drugska iyo waxyaalahaas ay saaxada uga baxeen. Marka madaxa meel ka sarre la taabta male meeshaan eeganayno annaga, maadaama Afrikaanka naga soo horreeyan baan eeganaya, ciyaalkeen eeganaya, kuwaasay dhaqan ahaan u yar ekaanayaan. Marka runtii marka waxyaalaha marka cawaamisha dhibaysa waxaa ka mid ah guryaha. Waxaa laga yaabaa familiga inuu dad badan, ciyaal badan ay ka kooban yihiin. Marka maadaama ciyaal badan ay ka kooban yihiin, meel lagu kala nafaaso male, lagu kala maaragta lagu kala baxa. Reerka waa laga yaabaa inay isku yar dhacaan, gabadhii ay guriga iskaga tagto, wiilku iskaga tago. Arrinta waxay keenaysaa marka inay ciyaalkii majaalka u banaanba wuxuu yahay drugs inay cabaan, yani dhaqanka ka jiro marka aagaas. Marka waxyaalahaas way waxyaalaha aan dhihi karo youthka ama iskuulaadka ay kasoo bartaan ama ay kasoo qaadaan public schools ama charter school ama meeshay noqotaba oo wax barasho u tagaan, yaa laga dhaqamaha nooca inay qaataan. Soomaalidana hadda ilaa hadda maba aaminsanoba ciyaalka inay ciyaalka xataa daraaga cabo iyo noocyada kala duwan iyo dhaqamadooda iyo ilaa hadda inooma kala baxsano. Qaar xitaa waxa haystaa inay waa la qariyaa, wuxuu waa stigma. Marka barnaamij aad u yar waan ka hadli doona, laakiin saasaan dhihi lahaa doalid baarak Allah.
Aan ku soo wareego dhinaca Sheekh Cabdifataax. Sheekh Cabdifataax, waxaa jira, sidaad ka war haysaanba, maadaamaad xarun weyna aad maad aragtay caruur aada u tiro badan haysaan, waxyaabo badan baa mar walba idin soo maraya oo aad la kulmaysaan. Marka caruurtii Soomaalidana iyo dee caruurtii East Africa ka timid ee qaxooti ahaan wadanka ku timid oo dhanba, guud ahaan markaad eegto, waxaad arkaysaa inay kusii badanayaan oo ay dhinaca daraaga ay aada iyo aad imka lugo badan ku yeesheen, oo aad arkaysa iyagoo guruuba marmar wada socda oo magaalada qasaya oo waxyaabo badan samaynaya. Marka bal waxaan doonaya inaan ogaano idinku dhinaca diin ahaan ama dhinacii maad aragtay caruurta waxyaabo badan baad bartaan oo inay maad aragtay ood soo dhistaan ama soo barbaarisaan. Marka bal daraaga iyo saameynta ku leeyahay caruurteena ayaan doonaya inaan wax ka ogaano oo inaad halkaas bal wax nooga faahfaahiso.
Waad mahadsan tahay, Kowsar. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii mowduucan waa mowduuc aada u weyn weeye. Waa mowduuc u baahan marka hore in aynu bal bayskiisa diinta Islaamka maxay ka qabtaa, daraagankadu muxuu yahay, waxyaabo fara badan inaynu horta isa dul taagno. Kowsar iyo tiimka ila joogo, marka hore waxaad ogtihiin walaalayaal, diinteenna Islaamka waxaa loo soo dejiyey oy la timid lisacaadat albashar, basharka liibaantiisay la timid, iyo walintifaa'i shari canhum wadarar, iyo inay dhibaatada ka celiso. Diinta waxaa loo keenay dadka maslaxadooda inay taxqiijiso, dhibaatadana ay ka celiso. Sidaa darteed diinteennu waxay taxqiijinaysaa masaalix fara badan. Maxaa ka mid ah masaalixda? Waxaa ka mid ah in ay ilaaliso diinteenna.
Waxaa ka mid a inay ilaalisaa caqligeenna. Waxaa ka mid a inay ilaalisaa maalkeenna. Waxaa ka mid a inay ilaaliso nasligeennu inuusan dhumin oo guurkiiyo majaalkaas. Waxaa ka mid a ilaalinaysaa nafteenna, inaga nafteenna inaynaan dhibaato inay nagu dhicin. Dhammaan waxaasoo dhan waata culimmadu ay dhahaan addaruuraat alkhamsa ayay diintu ilaalinaysaa. Shan shay baa diinta loo soo dejiyey. Shantaa shay haddii aynaan xaqiijinin, waxba inooma hagaagayo. Shantaasuna waa ta ugu horeysa, waa soo maray, laakiin waa xayaatada ruuxa insaanka. Ruuxii in la dilo ama xaqdarro lagu dilo lama ogolo. Waxaa ka mid a in ay maarata cirdigiisa iyo nasabkiisa in lagu xadgudbo lama ogolo. Waxaa ka mid a caqligiisa in lagu xadgudbo lama ogolo. Wax caqligiisa doorinaya, noocu doonaba ha ahaadee, diinta Islaamku ma ogolo, iyagoon u tegi doona noocyadooda. Waxaa ka mid a maalkii wax dhibaato u keenahaya lama ogolo, sariqadii iyo wixii lamida iyo ama meel xun in lagu midna lama ogolo. Waxaa diinta loo keenay diinta nafteeda in ilaaliso. Waa intaasa waxaa la dhahaa adaruuraat alkhamsa la dhahaa, shantaas inay ilaaliso. Taa marka hadday ay diintu sidaa u timid, waxyaabahan mukhadaraadka ama muskiraadka loo yaqaano maxay yihiin? Marka waxaa la dhahaa shayga muskirka ah ama mukhadaraadka muskirka waa wax kasta oo caqliga ruuxa bini aadamka ah ka saara, maaragtay, siduu normalitygiisa ka saara, caqligiisii wax bedela, noocuu doonaba ha ahaade, shakliguu doono ha ahaado, ama ha ahaado shaygaasu shay maaragtay jaamida sida kiniinkii oo kale, fatanalkii oo kale, ama ha ahaado shay maa'ica sida gaaska oo kale, ama ha ahaado shay madcuum oo la cuno ama shay la cabo ha ahaadee, ama ha ahaado shay dhulka ka soo baxa sida maaragtay shiishadii iyo maaragtay wixii lamida. Wax kasta oo ruuxa bini aadamka caqligiisa bedelaya waa muskir, waa dharaag. Diinteennuna hawshaa ma ogolo. Waxaa kale oo maaragtay diinteennu ay inoo caddaysay waxa la dhaho mukhadaraad. Isaguna waa saasoo kale, waa wax kasta oo ruuxa bini aadamka naftiisa cajzi ku ridahaya, kaslaan, ma kici karaaba, guriguu dhex fadhiyaa, war soo kac, shaqo aad, waan seexanayaa. Naftiikii dacfi baa ku dhacaya, futuur baa ku dhacaya, iyo inuu wax kasta uu qaban u dhaho dib baan u dhigayaa, tomorrow, tomorrow, tomorrow uu dhaho. Khamraduna waa shayga isaguna waxaa la dhahaa maa khaamara alcaqla, wax caqliga maaragtay qarya ayaa la dhahaa oo maaragtay bedela. Intaasoo dhan bii'adeenna way joogaan, ilmihiina si easy ayuu access ugu leeyahay, waana shay xaaraam oo diinteennu ay xaaraamisay. Kullu muskir xaraam, wax kasta oo ruuxa bedelaayey ama waalaayey waa shay xaaraana wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga kiisa badan uu ruuxa bedelo, intiisa yarna waa xaaraan. Inta badan haddaad ku waalato, intiisa yarna xaaraan buu noqonayaa. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid nabiga, xadiid kale nabigu calayhi salaatu wuxuu leeyahay: in Allaha lam yajcal shifaa'akum fiimaa xarama calaykum. Ilaahay dawo idinkama dhigin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Saa darteed iyo aayado fara badan oo inoo iman doona hadduu majaalku inoo saamaxo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aasaaska ah ee culimmada iyo masaajidadu ay u taagan yihiin ummaddii in la baro. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Rooma maalinkii laguma dhisin. Waxay u baahan tahay hawl aad u fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay culimmadii, waalidiintii, activistihii, kulligeen in aynu engage noqono, kulligeen isugu wada nimaadno oon ilmihii sidaan u badbaadin lahayn day and night aynu ka sheekaysanno, aynu ka wada shaqayno. Haddii su-aasha intaan ku koobo, sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinaynaa haddana Faadil. Faadilow, maadaamaad aqoon-yahan tahay, dhinaca waxbarashadana aad iyo aad maad aragta ugu dhuun daloosho, waxaa jira sideedaba Wadanka waxaynu nahay wadan dad yimid baynu nahay, ee wadanka dad sii lahaa ama sii joogay ma nihin. Soomaalidana weliba goboladan Minnesota oo kale aad bay tirada ugu badan baa jooga. Marka wax wara ama xoga ma ka haysaa intay leeg baa joogta, drug-ga intay isticmaasha, intay iskuullada drop out noqota? Yacni wax xogahoo aad ka haysaa ma jirtaa?
Kowthar, horta ku faraxsanahay sheekhu si fiican u qeexay. Wuxuu ku leeyahay website-ka la dhaho minnesotacomeback.org la dhaho, wuxuu leeyahay Soomaalida joogta ee dadka Soomaalida ee joogta gobolka Minnesota ee adareyska leh waa 86,610 qof weyaan, waa dadka adareyska leh. Nafs website-ka wuxuu leeyahay qiyaastii dad waxaa jira Soomaaliya lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo adareys aan lahayn oo dadka ku dul nool. Marka total waxaa lagu qiyaasaa dadka Soomaalida ee jooga gobolka Minnesota inay yihiin 120 ilaa 130,000 inay yihiin dadka. Marka intaa laga cadad ahaan marka la fiiriyo website-kaasuu leeyahay saasuu qoray. Haddii xagga maandooriyihii aan sida saaxiibaday sii tixraaco, website waxaa jira la dhaho sumn.org isna la dhaho oo qoray qoraal dheer ka diyaariyey waxa ka socda Minnesota ka socda ee xagga maandooriyaha. Website-ka wuxuu leeyahay ardayda grade-ka afar sideedaad ah ee lagu qabtay ayagoo maandooriyaha isticmaalay ee Soomaalida ah ee Soomaalida jagsiisay waxa weeyaan waa 5.9, 5.9 weeyaan lambarkaa. Marka saad u heshay tiradu intay la eg tahay, ardayda guud ee gobolka Minnesota dhigata from kindergartenka ilaa iyo dugsiga sare waa 821,260 waa. So tirada saad u heshid waxaad subinaysaa 5.9 times lambarkaasaa ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaya lambar aan inaba caadi ahayn ood yaabaysa. Waa ardayda lagu qabtay ee la tiri maandooriyaha isticmaalay. Wuxuu qoray websitekaas sii wada, wuxuu yidhi ardayda Soomaalida ah ee dhigata buu yidhi grade-ka sagaalaad, grade-ka sagaalaad inta badan waa 11, 10 meelahaas weye, 10 jir ilaa 11 taas weye, oo maandooriyaha iyagoo isticmaalay oo dhacdhacaya lagu qabtay. Ma inuu sheegtay xitaa iskuulkii baa diiwaan geliyey, waana iskuulka Minnesota baa laga hadlayaa. Waxaa weeyaan buu ardayda Soomaalida lagu qabtay waa boqolkiiba waa 6.7 weeyaan buu. Ardayda guud ee Soomaalida ahna lagu qabtayna waa 6.7, innaga ka badan ardayda guud oo cadaan, madow, Chinese, wax kasta leh marka la fiiriyo. Lambarka haddaad ku dhufato lambarkii aan kuu sheego ah 821 20 iyo 220 60 inta ku dhufatid waa lambar aad u weyn. Website-ka wuu si wada wuxuu fiiriyey ardayda galaaska 11aad ilaa ka 12aad dhigat, waa dugsiga sare, inta lagu qabtay oo maandooriya isticmaalaya. Ardayda wuxuu yidhi Soomaalida ee lagu qabtay waa 14.4 weeyaan, boqolkiiba 14 afar dhibic wey percentage. Ardayda guud ee mare ee gobolka Minnesota joogta ee Soomaalida ahayna ee lagu qabtayna waa 12.4. Waa inaga ka sarreynayso maaragta. Walaalkay wuxuu sheegay inaan Soomaalidu dad yar nahay. Waa runtii, waa 86,000, waa dad yar marka la fiiriyo. Laakiin ardaydii guud ee Minnesota oo dhan markii meel la dhigay intii maandooriyaha lagu qabtay, ardaydii Soomaalidana meel la dhigay, tiradeenaa ka badannay. Wuxuu kaloo fiiriyey alcohol-ada, khamrada, hadda sheekhu ka hadlaya, Sheekh Cabdifataax saaxiibkay. Ardayda Soomaalida oo lagu qabtay iyagoo khamrada isticmaalay oo galaaska 11aad dhigta waa 11.2 ardayda lagu qabtay. Ardayda guud ee gobolka Minnesota oo dhan oo lagu qabtay oo galaaska sagaalaad iyagoo dhan oo khamro cabe lagu qabtayna waa 5.4. Ma fiirso, waa inaa ka badan, xataa double baan kasii badanaysa maaragta. Wuxuu yidhi ardayda galaaska 11aad dhigta ilaa 12aad ee lagu qabtay Soomaalida ah waa 24.6 buu yidhi boqolkiiba. Ardayda guud ee gobolka Minnesota lagu qabtayna waa 9.7. Waa double badan si dhan maaragta. Waxaana ma aha wuxuu arday sheegtay, waa wax administrationka iskuulka ilmihii oo ka soo uraysa ama ka soo carfaysa uu qabtay oo la keenay. Walaalkii mar dheed wuxuu ka hadlay guryaha dhibaatada ka taagan. Survey baa laga qaaday gobolka Minnesota ardayda joogta oo pre-K-ga ilaa iyo dugsiga sare oo la weydiiyey hal su'aal baa la weydiiyey: gurigiina nolosha ka jirtaa maxaad ku dareemaysaa? Ardayda Soomaalida ee dhigata dugsiga hoose 18.7% waxay dhaheen guriga anugu waxar ku goostayba, meel ay nolol ka jirto maba ahay, dhawaagiya xero geli jiray. Ardayda Minnesota oo dhanna 11% waxay dhaheen guriga anigu guri lagu noolaan kara ma aha. Waxaa la weydiiyey hore uga soconaya galaaska 12aad ilaa 11aad kuwa dhigtaa, 4% waxay dhaheen ardayda Soomaalidu waa iskuul xirka goostay dheheen.
Kuwa Maraykankana waxay dhaheen aan Soomaalida ahayn 3% waxay dhaheen wuu xarka goostay. Halkaa waxay ku tusinaysaa ardaydeena, dhallinyaradeenna, jiilasheena Soomaalida, halkii qoys baa laga yaabaa shan ilmood inuu leeyahay, lix ilmood, toddoba ilmood, sideed, sagaal badan uu haysto. Ilmihii marka ma xamili karo guri saddex qola, ma xamili karo waalidka. Marka waxaa laga yaabaa ardayga magacyo qaldan loogu sheego, warkii timaha dheeraa, warkii shaydaanka, warkii kana. Ardayga wixii markuu maqlan wuxuu dareemayaa marka meesha ay tahay meel fawda ah. Soo isku duuduuba, markaad saa u fiirisay tirada guud, waxaa la fiiriyey ardayda Minnesota oo dhan baa meel la fadhiisiyey, ardayda gobolka Soomaalida meel baa la fadhiisiyey. 75.4% ardayda Soomaalida waxay dhaheen gurigana laguma noolaan karo. Waa 75% wey. Waxana maa data oo qof sheegahayo, waa data 3 sano la aruurinayay oo website-kuna aruurinayay. Ardayda gobolka oo guud oo dhan waxay dhaheen 64% waxay dhaheen gurigana guri dhibaato ka jirta weeyaan. Ardayda 64% markii hoos loo sii galay waa ardayda madowga ah, waa ardayda midabka madowga leh, maaha kuwa Eeshiyaanka iyo caddaanka kuma jiraan. Taa marka waalidku dowr weyn ayuu ka ciyaari karaa hadduu ama dee waxyaalo badan waxaa jira awlaadda lagu xifdiyi karo, ama time inuu geliya ha noqoto ama inuu la sheekaysto ha noqoto. Kole walaalkii baa ka hadli doono dhan waalidku door ku leeyahay, laakiin waxaad moodaa guryaheenu inay yihiin guryo xarka goostay oo aysan nolol ka jirin. Taasaa keenaysa ilmaha marka uu maandooriyaha cuno, khamrada cabo, si waxa stresska badan ee jira uu iskaga dhaafo.
Aad iyo aad baad, Faadil, u mahadsan tahay. Dabcan data fiicanna waadna siisay iyo khibrado badan oo aanan hadda ka hor macluumaad aanan kolleyta aanan anigu haynin gaar ahaan. Aan u soo laabto Cabdulaahi Cartan. Waxaa jira waalid, markaynu ka hadlayno mas-uuliyaddii oo dhan waa waalidka. Marka inagoon kala saarayn oo aan hooyo iyo aabbo iyo odhanaynin, markaa guud ahaan waalidka la eego, maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin caruurta laftarkeeda, si weliba ay tarbiyadoodii iyo kawarhayntoodii iyo xanaaneyntoodii iyo noloshu maaha oo keliya sidaynu wada ognahay in ilmihii cunto ma la siiyey, ma seexday, iskuul ma tegey. Wax ka ballaadhan wey mas-uuliyaddu. Marka kaalinta waalidku maxay tahay mar haddii carruurtiina dee datadii layna siiyey la arkayo 75% inay yidhaahdeen guryihii waxba kuma haysano?
Jazaak Allahu khayran jazaa. Horta wuu mahadsan yahay saaxiibkeena Faadil, wuu mahadsan yahay. Maadaama aan Soomaalidu runtii waxyaalaha hadda aan annagii stateka iyo meeshaan degannahay iyo countiyada wareerkeena naga haysto waxaa weeye wax data oo quman oo Soomaalida si gaara u tilmaama ma leh. Wasaaradda educationka runtii ilmaha Soomaaliyeed waa iska African American category, African American baa lasoo geliyey. Gabdha iskuul aan tagnay, dad qaar oo dee African American waddanka u nimid waxay dhahayaan dee black kidska marka la yiro waa all categories under Somali, under African American category. Macnaha wax statistic gooni oo Soomaalida ay leedahay wax yar baa laga helo, soo saaxiibkayga hadda uu tilmaamay, Faadil uu tilmaamay. Runtii horta ciyaalku mas-uuliyadda koowaad ciyaalka, responsibilityka midda ugu horeysa waxaa iskale waalidka. Runtii waddankan aan nimidna dhaqankii waddankeenii iyo waddankan wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay adag tahay in la helo waalid aabbe iyo hooyo is haysto ama isla noolo, isla degan, oo familiga unugyahada uu maaragtay ka indalaaqo. Waxaa ka mid in la helo aabbe iyo hooye. Inta badan marka hadda ilmaha waxaa la kaca kufaa, gabdhaha la kaca kufaa, single mothers waxay ugu yeeraan waddankan yaa la kaca kufaa. Runtii iyadana haddee mas-uuliyad fara badan iyo culaysyo fara badan baa yaa soo fuuliyo. Waxyaalahay raadina waxaa waye waxay xiran lahaayeen iyo meeshay ay u hoyan lahaayeen iyo cuntadooda inay ka fikirtaa laga yaabaa. Waxa kale aydan saa ka sii gelin yaa iska suurtagal leh. Marka runtii haddaanu Soomaalinahay aan dib iskugu noqonin, weliba si deeply aan loo address garaynin barnaamijkan in la isku haya aabbahay hooyadu. Waxaan garanayaa waddankan waagaa nimid, aniyo xaafadayda iyo reerkayga iyo islaantii ilmaha ii dhashay, khayr Allah siiye, yaa iskuul baan tagnay. Waxaa la yidhi haddiiba isla socotaan adiga iyo gabadhii ilmaha dhashay, wax badan baa yaa daawoowi. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay inaan dib iskugu noqonno.
Waxyaalaha waliba aan runtii chancekan aan ka faa'iidsana, baaqi gawnan aan diri doono, bal in laisu dulqaato faamiliyada, waliban xaasaska iyo maarata dadka isqaba, wiilasha iyo gabdhaha iyo kuwa yaryaroo hadda reeraha sameeyey iyo kuwa horeba, in laisu dulqaato oo ilmahan haddii laisu dulqaato la kala tago, ilmahana dhexday ka baxayaan oo way tegayaan. Marka runtii mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad aad u culus. Marka horena mas-uuliyadda waxaa dusha u ridani waalidkii, aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii hooyadii hadday kasoo tagtana, waxay aadaysa goobaha waxbarashada oo la tago. Waana garan karnaa goobaha waxbarashadu. Meesha Qur-aan laguma akhriyo, diinna laguma dhigo. Runtii afkaaro kala duwan oo runtii aad aad oga nixi yaad ugu tegi. Waaba isdhaamaane primary iskuulladan hadda ilaa high school yaa dhaamaa markay ay aadaan high educationka ama kolejyada ama maaragta jaamacada, hadba ninba suu u yaqaano. Waxaad ugu tegaystaa dad diin aan haysano, atheist ee loogu tegay meelahaas, iyo dad dhaqamo kale haysto. Canuga hadduu bisleen oo la soo bislayn oo waxaan laga soo dhaadhicin yaraantiisii, waxaa suurtagal ah inuu godkaa ku dhaco. Marka waxbarashadu waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin haddana dhaqankii wadankan, ilmaha guriga waxay joogaan wax yar, wax badan waxay u tegayaan iskuulaadkana, macallimiinta ay u tegayaan macallimiin qof canugaas wuxuu u sheegi lama garanayo, wuxuu dhigaya lama garanayo. Iskuulo qaar oo public oo waxaa jira waalidiinta aan loo ogoleen. Anaa waalid ah iskuulka tagay, waxaa lagu yidhi waa inaad appointment qabsataa haddaan tago. Haddaad appointment qabsatana, macallinka markaan baa la tegi, waxaas canugaada ciduu la saaxiib yahay, qofku la socdo ma garan kartid. Iskuulaha publica xoogaa jaarar waa yar dhaamaan, laakiin public xataa ma garan kartid. Xataa haddaad garato, xataa waxaa kama qaban karto, waxba ma weydiin kartid. Marka runtii dhaqanka wuu adag yahay waddankan anugu mid annaga u baahannahay inaan dib intaan iskugu noqon ka community ahaan aanu fariisana, aanan maxaa inoo danna, xaggeen u soconnaa, xaggeese ka soconnaa? Maxaa yeelay haddaan saan kusii soconno, waxyaalaha hadda aan na soo maray iyo waxyaalaha aan u jeednoba waa waxyaala khatar oo noqon doono in jiilkan hadda soo koraayo runtii loo maharo waayo qaarkood, oo qaarna abay ama jaalal ka galaan, qaarna ay dhintaan, qaarna la xiro. Wax badan baa soo socda. Marka Ilaahay maaragta hana badbaadiyo.
Waxaan ku wareejinaynaa iminkana Sheekh Cabdifataax. Waxaan eegaynaa laba su-aalood baan dabcan isu kaa raacin doonaa. Horta dhibka jiraa muxuu yahay? Waa maxay dhibka jiraa iyo maxay tahay kaalintiina idinka culimo ahaan?
Waa mahadsan tahay, Kowsar. Su-aashaasu dhibka jira iyo kaalintiina. Dhib inuu jiro waynu wada ognahay, oo wuxuu ihi maxaa likaha ololka keenay. Inuu dhib jiro waynu wada aragnaa, communitygeenii iyo bannaanka ayaynu ku aragnaa dhibaata inay jirto. Okay, dhibaatada iyadihii waxaan rabaa inaan dib ugu yardhoqdo kelimadii walaal Cartan. Ilmaha inaan tarbiyaynahay shay ma aha sunna ma aha, waa shay waajiba. Tarbiyat alawlaad, inaan ilmaha tarbiyaynahay, waa shay waajiba. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu inagu leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Kow, inagu horta marka waa in aynu ogaano inuu jiro shay waajiba ina saaran oo la dhaho tarbiyo. Saad mar dhowta ka dhawaajisay, ma aha kaalinteenno, ma aha dharna u soo gad, cuntana u kari, una qubee, seexi ma aha, laakiin waxaa jira wax intaa ka badan oo la dhaho tarbiya. Waxa maanta ina haystaana waa tarbiyadii oo xadhkaha goosatay oo waqti loo waayey, waqti ilmihii la geliyo ayaa la waayay. Ilmihii waqti buu u baahan yahay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ehelkaaga salaada amar oo far, kuna sabir. Marba waa toosinaysaa oo hurdadu ku noqonayaa, mar walba waa toosinaysaa, hurdadu ku noqonayaa. Salaada amar kuna sabir baa la yidhi. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tarbiyada ka hadlay wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u 7 siniin." Yacni ilmihiinna salaada fara oo maaragtay tukadhaha iyagoo 7 jiro ah, kuna uleeya oo ku tarbiyeeya kolkay 10 gaadhaanna. Yani ilmihii waxaa la rabaa 10 markuu gaadho, weli muuna qaan gaadhin, laakiin waxaa la rabaa in uu yahay ruux mu'ahal u ah, sii diyaarsan, in lasii diyaariyaa la rabaa. Ushaasuna ma aha ilmihii in la dilo, ee waxa weeye maarata tarbiyadii iyo hagaajintiisii howlaha weeye. Saa darteed dhibaatadaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin, kullu waa min alfaad alcumuum, dhammaanteen, ka ugu yar iyo ka ugu weyn, hooyada iyo aabbaha, imaamka iyo madaxweynaha iyo kulli dhammaan, gabadha yar ee maaragtay dhowr jirka ah, dhammaanteen waxaan wada ruux walba wuxuunbuu mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda iyada haddii la dayaco, maxaa imanaya? Karayska hadda aad sheegay baa imanaya. Waxa ina hayaa waxaa weeye mas'uuliyaddii noocaa ahayd oo waqti loo waayey, oo ilmihii la gelin waayey, oo ilmihii uu firaaq helay. Maxaa yeelay hooyadii shaqay ahaysaa, cuntadiisii bay la dagaalansan tahay, aabbihii cuntadiisii buu raadiyey, ilmihii iskuul baa la geeyey, odaygii oo daalan iyo islaantii oo daalan baa yimid. Ilmihii marka maxaa la qaba? Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Dhibaatada ina haysataay waxaa weeye jaaniskii ilmahan in la geliye lahaa baa noloshiisii ay maarata aynu gelinay ilmihii. Marka tarbiyadiisii dhibaatada horta meeshaas ayay ka timid. Taa marka waa tarbiyadii la inaga rabay oo meesha ka baxday. Culimmadu waxay sheegaan nin maaragtay maalqabeen ahaa oo aad iyo aad taajir ahaa, dee caabidna iska ahaa, oo gabadh buu dhalay oo aad u koolkoolin jiray, oo waxyaabaha tooyada iyo wax walba iyo wax walbuu siin jiray. Maalin dambe ayaa waxay maqashay isagoo Qur'aan akhriyahaya, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum isagoo akhriyahaya. Way yaabtay. Dadkii la jooga waxay tiri, "Warba kaadiya, war bal aamusa, war bal aamusa." Markii dambe ayay dadkii aamusi waayeen bay waxaa la yidhi jeebkeedii baa jeexjeexday. Odaygii baa loo waxaa la war gabadhaadii way waalataa loo malaynayaa, warba kaalay. Gabadhii buu qabtay, wuxuu yidhi, "Aabbo, maxaa kugu dhacay?" "Aabbo, ma waxaa jirta," bay tiri, "daar meel ma daar waxaa jirta dadka iyo dhagaxyaanta lagu horiyo ayaa jirta?" "Haa," buuri. "Waquuduha annaasa walxijaara." Oo waxay tihi, "Maxaad iigu sheegi weyday?" Yani waxay maqashay isagoo Qur-aankii tukanhaya. Waxaa ka muuqatay inay ahayd gabadh Carabiga taqaana oo fahmaysa dadka Carabtii, dee luqadii way yaqaanaan. Hadday daartaas jirta, maxaad igu sheegi jirtay, igu sheegi weyday? Weligay wax macaanna ma cuneen, meel jilicsanna kuma seexdeen ilaan ka ogaado meesha aan jannada aan ka degayo. Taasoo waxay ku tusin haysaa kow mas'uuliyadda inaga saara ilmaha wixii inaan diinta inaan fahansiino. Hadday hooyo tahay, hadday aabba tahay, hadday madaaris tahay, waxaa qasab inagu ah ilmaha inaan fahansiino waxa aanu dhigayno. Haddii aynaan fahansiinin, ilmuhu wax alla waxa uu akhriyahayo macaanidiisa ma fahmayo. Taas marka waxaan rabaa inaan kuu sheego masaladii ahayd maxaa dhibaatada jirta, waa tarbiyadii oo meesha ka baxday iyo ilmihii oon fahmaynin wixii aan baraynay. Taas waa qodob. Kaalinta annaga culimo ahaan nagaga aadan dee waa kaalinta aan habeen iyo maalin inaan u taagannahay ilmihii in la badbaadiyo, in la baro diintiisii, in la baro akhlaaqdii, in la baro wax kasta oo ruux islaami u baahnaa inta tabartanada ah. Culimmadu way dadaalayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Kawsaray, ilmuhu 24-ka saac aynu qaybina timekiisa, 8 saac wuxuu inaga maqan yahay iskuul, intuu diyaargaroobiyey, intuu ka soo socday, haddaan 9 ka dhignana waaba laga yaabaa inay gaadho. Gurigii buu iman hayaa. Hooyada wuxuu u iman hayaa 5-ta ama 3:30 ilaa iyo haddana waagu intuu ka baryo, intaa hooyadu la joogaa 5-ta maalmood. Masaajidda iyo madaarista wuxuu yimaadaa Saturday iyo Sunday oo saacado kooban ah. Saacadaha kooban culimmadu ilmo waxaa loo keenayaa kindergarten oon waxba aqoonin, si wax loo qoro aqoonin, si loo Qur'aan loo akhriyo aqoonin. Ilmaha marka waxaa loo baahan yahay in la baro farta, in la baro akhriska, in la baro, in la soo gaarsiiyo horta stage Qur'aankii inuu akhriyi karo. Markii uu wax akhriyi karo, uu soo gaaro oo Qur'aankii uu akhriskiisa bilaabo, waxaa laga yaabaa macallinka inayna u suurtogelin time uu Qur'aankiina ku baro, higaadii ku baro, islaamigii uu ku baro. Annaga Daaruqalam sidii loo furay ilaa maalinka maanta waxaa jirta 2 saac oo la dhaho Islamic study. 3 saacna waxa weeye Qur-aankaa lagu baraa, 2 saacna Islamic study baan u qoondaynay. Laakiin waxaan hubaa labadaas saac sidii la rabay in looga faa'iideeyo loogama faa'iideeyo, marar loogama faa'iideeyo wax badan oo ka mida.
Ruux waxaa laga yaabaa in loo dhiga maanta xadiid ama tafsiir loo sheego, laakiin waxaa laga yaabaa sidii ee daqiiq ahayd ee ilmuhu wax ku fahmi lahaa in aan maaragtay ama dooskiiba aan loo badiyo oo uunan fahmin oo ku bato wixii, ama macnihiiba una isticaabin oo una dhammaan unan waxaynin. Idan markaan ku soo aan soo xooriyo kaalinta masaajidada iyo culimmadu waa in inta ay awoodaan ilmihii in ay ka dhigaan ilmo islaama oo wax akhriya waxana maaragtay qora inuu noqdo. Laakiin dhibaataa naga haysa. Dhibaatada naga haysa waxaa weeye waa waalidiintii. Laba dhibaatadu waa laba nooc. Mid waxaa weeye haddaad waalidkii dhahdo maanta ballan baan leenahay imaadda, waxaynu ka hadlaynaa dugsigii, meeting baynu leenahay, ilmaheennii baynu ka hadlaynaa, 75% ma imanayaan. Ilmihii wuxuu ku leeyahay anu shaqaan leeyahay, daycare baan u ordayaa, hawl kalaa ii taalla. Waalidkii waa busy. Waxaana keenaysa dhibaatada iyo yacnihii busyga waddankana keenaysa oo marar badan inay gar leeyihiin ba u baahan tahay, laakiin gartaasu ilmaha in waqti la geliyo waa shay waajib, ogow, ma aha shay sunna maaha. Taas waa meetingkii. Meetingka maxaan kaga hadli lahayn? Waxaan saaray indhaha saaray weegan ilmo 11 jir oo telefoon haysta, iPad buu haystaa, computer buu leeyahay, waa 11 jir, qur-aankiina jusaskii hoosuu marayaa. Goormuu marka meel gaadhayaa? Isweydiinay maamadii markaan dhowro ilmahana bal aan isu nimaadna, waxaa laga yaabaa inayna imanin. Dhibaatadu marka waxay u baahan tahay ilmahan si culimmadu ay ugu guulaystaan in culimmada loo yimaado, ilmahan sida uu ku badbaadi lahaa laga wada hadlo. Annaga waxaa mamnuuca in telefoon lala yimaado, wayna la yimaadaan, marar badan way qarsadaan. Waalidkii waxaan ka kari leenahay war labadan maalmood 4ta saac oo ilmuhu nala joogo ama 5ta saaca telefoon guriga kaga yimaada yuunan la imanin. Telefoon hadduu soo qaato muxuu ka baxayaa? Muxuu baranayaa? Waa distraction. Qur'aanka mar walba isagii buu firinayaa, text message baa u soo dhacaya dad. Marka waalidiintu waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan qaylada culimada iyo waxyaabaha culimadu ay ka hadlayaan inuu yahay shay waaqica oo ilmihii hadduu telefoonka iyo iPadka iyo electronic device hadduu haysto inuuna marna waxba barayn. Taas waxaa weeye marka waa xagga maaragtay ilmihii iyo la socodkiisii iyo maaragtay. Dhibaatada kale annaga haysta waxaa weeye waalidkii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ilmihii markii wax lasoo siiyo oo la dhawaa xadiidkaasaa la siiyey ama aayadda ama qur-aankaasaa la siiyey, soo caawi. Waalidiinta waxaa rabay qaar badan oo ka mid a inaynan garan bahaynin. Qaar waxaa jirta anuu aan ku idhi haddaadan garanhaynin hadda la bilow alif soo ilmaha ma bilaabin, adna la bilow si aad u caawiso. Marka ilmuhu waxaa loo baahan yahay waalidku inuu caawiyo. Dhibaatada kale taagan waxaa weeye waalidkii hadduusan ilmihii waxa uu ilmaha ku qasbaya uuna isagii baran haynin, ya salaadda hadduuna isagii tukan haynin, qolkii la leeyahay qaadkii iyo muqaadaraadkii iyo waxaa hala jaduu ruuxii siyaarkii odaygii la cabayo oo gurigiiba ay ka muuqato, ilmihii ma tactiirinayso. Qur-aankii hadduusan akhriyaynin waalidkii, aabba adigu ma akhrida qur-aankii, waa idigu daraysaa. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira runtii mas-uuliyada oo in laga wada hadlo u baahan. Marka culimmadu waxyaabahay u taagan yihiin waa waxyaabahaas in ay ilmihii ay ka dhigaan ilmo waxna akhriya waxna maaragtay qora. Laakiin waxaan u baahannahay kaalmaha waalidka, adiga Kawsara iyo waalid kasta, aabbiyo hooyo. Waxaan u baahannahay in uu waalid walba macallinkiisa iyo maamulkiisa la u yimaado oo ay ka wada hadlaan ilmahan sidii waxbarashadiisa loo taxqiijinayaa. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdifataax. Aan u soo laabano Faadiloo goorahanba nastay oo waxoogaa note badanna qaatay. Faadilo, horta dhib baa jira sida culimadii iyo waalidkii iyo bulshada inteeda kaleba ay aad iyo aad ugu warhayso. Adiguna waad aad baad usoo daraasaysay problemku wuxuu yahay. Xalka ugu dambeyntaynu gaari doonaa, laakiin problemada markaynu eegno, mukhaadaraadkan noocyo ma leeyahay? Ma jiraan dad waalida oo markaa iyagu ilmahoodii og inuu ilmihii isticmaalo daraagii? Ma jira calaamado haddaanu ogeyn uu ku garan karo waalidku inuu ilmahaasi wax isticmaalo? Ilmuhu inta badan wuu qarinayaa wixii, waynu ognahay, laakiin wax lagu garan karo oo matalan aad u sheegi karto waalidka, oran karto ilmahaagu haddii aad calaamadaha iyo calaamadaha aragto waxaasuu ku dhex jiraa ama Bal la tasho oo la fadhiiso. Su-aasha labada kuu raacinayana waxay tahay, dhibkii waynu isla wada aragnay, maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran markaa mujtamaca intiisa kale eed adiguna ka mid tahay?
Kowtharay, horta sidaad sheegtay, specific lama arkahayo websiteyo qorahaya ilmaha waalidku ku garan karaa calaamadaha, laakiin lagu garan karaa qofka meeshuu la socdo. Markaan fiirinhayay websiteyada, websiteyadu qaar waxay qorahayaan geographically dadku say ethnic groups ay yihiin, Asian waa intaa, kan waa intaas, qaarna deep bay usii galahayaan.
Waata oo ethicskiiba kala
Ethicskiiba sii kala, khaasatan Soomaalida geesaha u taageerayaan. Hadda waxaa ka mid ah labadii website aan aad oola yaab, saddex saddex bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Star Tribune ahaa, si fiican buu uga hadlay Soomaalida ayuu si khaas uga hadlay. Midda kale tan wuxuu ahaa kii hadda aan sheego oo website-ka hadda aan sheego ahaa smumu.org buu isagana ahaa. Oo asna kaasna wuxuu toos uga hadlay Soomaalida, isna toos uga hadlay. Waa SUMN, qofka raba inuu dhow search karay Dot org inuu eego.
Inuu eego.
Kaasna Soomaalidu si toos uga hadlay. Wixii aan la yahay waxay ahayd horta oo iyada rayaab lo hadda aan lambarka markaan ka hadlay Soomaalida, drugga horta waxaa la ansixiyey sanadkii horeeto qof kasta oo 21 sano jira inuu sharciyan soo gadan karo oo cabi karo. Qofka markuu jaamacadda inta badan iskuulka, ardada high schoolka waxay ka baxaan markuu jiro 18, qofka hadduu aad u dadaalo, ama markuu 19 sano jiro, 20 qofka banaanku high schoolka dugsiga ka noqonaya.
Aad iyo aad.
Ardayga markaa markuu 21 sano jiro waa xilliga uu jaamacadda la dhaho freshmanka, waa xilligu jaamacadda bilaabahayo.
Mustaqbalkiisana bilaabaya.
Waaba markuu jaamacadda bilaabay oo galaasyadii general educationka la dhaho uu bilaabahayo. Waa markaa jaamacadihii waaweynaa oo ardaygu tagahayay meesha pharmaceuticalka oo meesha ku taala jaamacadda dhexdeeda ku taala oo madax xanuunkii waxa uu ka iibsan lahaa ayuu druggeena yaallaa. Drugga ardaygu hadduu qaato ma fahmayo jaamacaddii markaas, maskaxdii way jiireynaysaa, suu sheekhu sheegayay.
Aad iyo aad.
Maskaxda jiireysana focuska ma saaraya baashi. Waxaan la yaabay website kale waxaan ku arkay la dhaho www2.minneapolismn.gov la dhaho, oo asna aad uga hadlay waxan. Websiteka markuu qorhayay wuxuu yidhi websiteka wuxuu datada qaadaa 5 sano. 5 sano markuu qaado ayuu soo publish gareeyaa. Wuxuu yidhi ardayda guud, laakiin ardayda Soomaali ahaan gees muuse uga hadlay, wuxuu ka hadlaya ardayda guud buu ka hadlayaa. Ardayda guud oo gobolka Minnesota joogta oo sanadkii 2017-ka markay ahayd ku fikirtay inay mee dhimatay buuri, isdishay oo maandooriya intay qaadatay isdishay.
Ha, overdose.
Ha qaadatay, 422 bay ahaayeen buuri. Okay, waa ardayda, waa gobolka waa Minnesota ardayda joogta halka hadlayaa. Minneapolis kale waxay ahaayeen buuri 83 qof. Fiiri, 2 sano kadib, dhowr sano kadib, 2022-ka markay ahayd, lambarkaas 400 iyo meel 12, 22 ma ahayn. Lambarkii wuxuu isku bedelay 1022 qof buu isku bedelay.
Oo drug
Waa tiri, waa ardayda dhimato rawaxday. Waxaa laga hadlayaa high schoolka ilaa iyo middle schoolka laga hadlayaa, laakiin muuse kala qaadqaadinoo muuse waxaa isku day inaan helo inta xitaa blackga inaa madowga inaan isku day inaan helaan isku dayay, maana ka arag, laakiin ardayda guud buu ka hadlayaa. Mid kaloo waxaa jirta asagana hoos usii dhigay, websiteka hoos usii qaaday oo yiri ardayda madowga ah oo midabka madowga ah oo intay maandooriyaha qaadatay dhimatay, waa nafsu kii Soomaalida sheegayay oo ahaa sumn.org ahaa. Wuxuu yidhi sanadkii 2003-dii ardayda intay qaadatay maandooriyaha dhimatay oo gobolka Minnesota metro area buuri, waa Twin City Metro area waa 451 arday buuri.
area, ha.
Wuxuu hor usii dhigay 2006-dii buu fiiriyo, haddana wuxuu yidhi lambarkii wuxuu noqday buu yidhi 522 noqday buuri. Metro area waa ku badanay, soo ma? Marka lambarkaa markaa fiirisid, waana ardayda blackga oo madabka madowgaa leh. Ardayda markaa fiirisid oo lambarkii aan kuu sheegay ardayda gobolka Minnesota oo dhan oo ahaa 821 oo kun 260-ka haddaa ku dhufatid, waa lambar aada u sarreeya. Arrintu marka waxay tahay, haddii tirada aan ku noolnahay Twin Cityga, labada meel mataanay areadooda ay tiradu saa u badan tahay, ardayda dhimanaysana uu lambarku saa u badan yahay, caqabe intee leeg baa mustaqbalka soo socota caqabada? Laakiin ma u diyaar ma unahay Soomaali haddaanu nahay innagu caqabada diyaar ma unahay? Waxaa la yaaboo fiiriyey communityyaasha kale oo Soomaalida ah oo bulshooyinka kale oo ku nool gobolka Minnesota. Waxaan fiiriyey Itoobiyaanka. Dadka Itoobiyaanka ah oo ku nool gobolka Minnesota waa 38,000 waay.
Kun waay.
Community waxay leeyihiin adag oo maanta haddii qof Ethiopian wax laga sheego meeloo raacay leeyihiin oo siyaasiyiintii u raacdo. Waxaan fiiriyey ardayda Liberiyaanka, blackga ee xoogga saarayay, waa 21,000, waa 21,000 waa.
Dadka jooga oo ku nool Liberianka ah community adaga waxay leeyihiin. Xitaa Joe Biden markuu meesha yimaado waa inuu la kulmaa, iskama laaban karo. Trump ma laaban karaan. Innaguna waxaan nahay 130,000 baana, soo ma? Haddana qofka hadduu madaxweyne yimaado ina la kulmahayo, waayo hadduu dhaho Soomaalida la kulmahayaa, waana gees baa la kulmay, Daarulqalam gees baa la kulmay, intaas oo wuxuu arkaya gurubos kor yaacay.
Oo aan waay.
War aynu isku imaano, suu Sheekh Cabdifataax iyo walaalkay sheegay aan Cartan uu sheegayna, war aynu isku imaano oo bal issuegan taagan yana ku mashquulin madaxweyne hebel iyo hebel iyo waxa Soomaaliya ka socdee, aynu community samaysanana ma samaynayno. Walaalkay wuxuu sheegay separateka dadka kala qaadanaya. Guryahan waxaa ka shaqaynayay last 20-ka sana lasoo dhaafay. Yacni lambarkan separateka waxaa laga yaabaa ama waalidka ilmaha kala maqan dad badan inay siyaalo badan separate ku kala qaadanayaan oo ay sahal moodayaan. Ilmaha labadiisii waalid aysan wada soconin wuu ka jaanis yar yahay jaamacadu inuu ka baxo ilmaha labadiisii waalid wada socdaan. Waayo labada waalid xitaa fiir markay wada socdaan, sheekada xitaa labada waalid sheekaysanaya ilmuhu wuu qiimeynayaa. Hadduu arko labadii waalid oo kaftamaysa oo cuntada wada cunaysa oo sheekaysanaysa hadduu arko, waana qaabka diintu rabto oo diintu ka sheekaynayso, ilmihii jacayl baa meesha ka beermaya. Laakiin waxaa laga yaabaa waalidkeenu shan ilmood buu leeyahay, lix ilmood buu leeyahay, intaa ay ilmaha dhalahayeen waxaa laga yaabaa weligood habeen habeenadooda ka mid intay isku yimaadaan as a family oo ay cuntadii saa usoo dhigeen miiskii oo ay soo fadhiisteen inay axwaasha kala qaateen inaysan dhicin baa dhici karta. Taasaa kaba sababaysa website-ku soo qorahayo 76% ama 5 inay leeyihiin waalidkan guryahan xarkee goosteen. Marka xaqiiqatan hadda waraaqdii ma haye, Star Tribune baalka dhahaan St. Cloud Times lambar wuxuu ka qoray aan inaba caadi ahayn. Wuxuu ardada Soomaalida oo ama drugga qaadatay ama maandooriyaha qaadatay 16% buu ku tilmaamay, percentage buu ku tilmaamay. Waa only St. Cloud ka hadlaya ogow, mise dhan kama hadlayo, St. Cloud keliyu ka hadlayaa. Marka xaqiiqatan waaba dhibaato taagan oo haddana dee druggiiba la ansixiyey, druggaa la ansixiyey, jiilashana Soomaalida waxaa kusoo socda khatar aad weyn baa kusoo socda. Waana arrin aan kaaga mahad celinhayo TV-ga aad mas-uulka ka tahay KS KMG KMC inay panelkan oo kaleeto qabtaan. Sheekh Cabdifataax oo kaleeto waxaan leeyahay hawshan oo kaleeto waa u gudantaan. Walaalkay Carta waxaan leeyahay maadaama community activist tahay, waa hawl loo guto u baahan. Waxaan dhihi lahaa marar badan cagta aan xoogga saarno, walba kale kelida intaan ka baxno ma dooran karaa dad sagaal ah ama 11 ah ama 15 qof ah oon ku doorannay waxay iyagu doorteen, ma wuxuu Ilaahay u dooray. Waxa Ilaahay u dooray muxuu yahay? Qofku haybku u yahay Ilaahay baa u dooray. Miya qof doortay minugu jira qofku yahay? Laakiin qofku wuxuu doortay inuu wax barto, qofku wuxuu doortay sidiinoo kaleeto inuu bulshada u adeego. Soo qofkaan dooranayna xitaa aan ku dooranno wuxuu isagu doortay, yaana ku dooranno wuxuu Ilaahay u dooray, yaan lagu dooranin. Arrinta haddaan la samaynin, xaqiiqatan jiilasha soo socda ee Soomaalida meel fog baa laga raadinayaa. Waa mahadsantiin.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa kelmadda ugu dambeysa. Cabdilaahiyow, waxaa jira markay wax dhacaan dadku waxay isweydiiyaan wixii dhacay maxaa xal u ah ama xaggee looga gudbayaa. Maanta o dhan haddaynu halkaa fadhino xal baan qoraynaa nidhaahno, dee 200 oo xal baa soo bixi. Laakiin markaad adigu waali tahay, magaaladiina aad arkayso caruurtiina in overdose xataa u dhintaan, waxaad arkaysaa hal meel oo sideed caruur hal mar naftu kaga wada baxday oo isku wada dul dhaceen. Issuega waalid ahaan siday u arkaan marka arrintaasi dhacdo? Maxaa si xal u ah oo aad isleedahay waalidku waxa iyo waxa iyo waxa ha sameeyo si caruurtaasi ay u badbaado?
Jazaak Allahu khayran. Bismillah. Waad mahadsantihiin dhammaan runtii TV-ga iyo Faadil iyo Sheekh Cabdifataax. Runtii waxaa weeye waxaan dhihi lahaa waalidiinta fariintaan u fari lahaa ama xal aan u arko waxaa weeye horta ilmahooda, ilmaha horta ilmaha mas-uuliyadda koowaad saan ewelba u dhahay oo qof walbana uu leeyahay waxaa mas-uulka ee labada waalid oo ilmaha dhalay. Ilmaha kuwa yaryar iyo kuwa weynba waxaan dhihi lahaa ilmihiina ola socda, si aad u dhow ola socda, oo weliban inaad la saaxiibtaan isku daya ciyaalka. Ciyaalka hadday yara roonadaanna bal inaad la sheekaysataan oo waxay rabaan iyo waxay rabin inaad kala ogaataan. Macnaha daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ilmihiina oola socda una ogaada waxay rabaan.
Intaa waxaan dhihi lahaa waalidiinta guud ahaan Soomaalida. Waxaan oran lahaa ciyaalku runtii, maadaama ciyaalka aan aad oola macaamilooday oo xitaa kuwan mudaaharaadi iyo kuwan tuuri fireworksba aan la kulmay oo nis aragna, waxaan leeyahay ciyaalku dhibka taagana wuxuu yahay wax ma haystaan alternative ah. Alternative markaan leeyahay, gurigaas iyo iskuulka ay aadayan meel kale u dhaqaaqayan male. Marka waxaan dhihi lahaa waa in la helaa meel ilmahan baahidooda tirto. Baahidooda maxay tahay? Waxay u baahan yihiin inay ciyaaraan, waxay u baahan yihiin inay la kulmaan maaragtay da'dooda, oo xataa hadduu wiil yahay gabar inuu la kulmuu raba. Marka meel oo arrintaas samayn karto haddii la helo oo maaragtay oo ay Soomaalida leedahay, oo intii la gado lagu sameeyo ciyaara, lagu sameeyo oo video games lagu sameeyo, oo salaada lagu tujiyo, oo ayna ka dhex bixin, oo nin walba 4-5 saacadood xoogga u hayo uu ku bixiyo, waxaan isleeyahay ilmaha ayagoo daalan bay tagayaan, gurigana ay tagayaan, ilmaheena waa inoo badbaadayan. Marka barnaamijka ugu muhiimsan oon dhihi lahaa waxaa weeye waa in inta laisu tagaa meel weyn oo noocaa la helaa, ilmahan ay ninkii volleyball ciyaari volleyball, ninkii basketball ciyaari, ninkii football ciyaari football, ninkii ciyaari maaragtay soccer soccer ciyaaro, ciyaalka video games daaro, masaajid loogu sameeyo meeshay ku tukadaan, culamo loo sameeyo, la wacdiyo 24-ka saac, culammadana waqtigooda la qaybiyo habeeni dharaarbo. Marka arrinta ugu muhiimsan oo aniga hadda aan soo jeedin lahaa oon leeyahay xal bay noqon kartaa waa arrintaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tahay, sheekhaan ku wareejinaynaa, Sheekh Cabdifataax. Culim ahaan, idinkoo mar walba caruurtii ku dhex jira oo idinku waalidkii labaad ah, oo mar walba waxaad la kulantaan caruur da-doodu kala duwan tahay, kuwo iminka bilow ah, kuwo dhexdhexaad ah, kuwo iskuuladii dhameeyey, maxaad u aragtaan culimo ahaan markaad aragteen waxa magaaladan weliba khaasatan Twin Cityga ka dhacaya? Maxaad xal u aragtaan?
Waad mahadsan tahay, Kowsar. Xalku meelo badan buu ku jiraa. Xalku horta waa diinta Islaamka. Ilmihii inaan diinta baro, oon Ilaahay khalqay aan baro, oon akhlaaqda wanaagsan baro, oo bini aadamnimadiisiiyo isagu inuu yahay ruuxu human being Ilaahay u karaameeyey. Walaqad karamnaa bani Aadam. Wiilka waxaa samaynaya ama gabadha waxaa samaynaya karaamay leeyihiin. Marka yacnihii si guud xalka ilmahaas waxaa weeye waa in diinta la baro. Soomaalida waxay ku mamahdaa biyo sacbadaa laga dhigaa. Marka taasu mid weey. Midda labaad een is leeyahay xalka qayb bay ka tahay, waalidiin haddii aan nahay ilmaha uma dhimrino. Wax yaroo dhibaato haddaan ku aragno waana ku qaylina, waana ku buuqnaa. Ilmaha marka in loo dhimriyo, si layina loola hadlo, la soo dhoweeyo waa qodob. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu arifqa fi lamri kullih." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dhimrinta wax kasta, wax kasta kullii. Marka lagu dhaho waxaa weeye wax ka fakan karaa ma jiro. Kaamarada ina hor taallahay waxay u baahan tahay qaab loo duubo. Marka in ilmihii loo dhimriyo oon lagula boodin waa qodob xalkay ka mid tahay. Qodobka labaad oon isleeyahay qayb bay xal ka noqonaysa waxaa weeye in atacaamulu birifqi, in si fiican oo wanaagsan loola mucaamulo ilmihii, inaan la fogeynin, inaan maaragtay la guulguulin, iyadoo marka qaarkood ciqaabtii hadduu ilmuhu wax yar sameeyo qaab loo ciqaabo oo waxa uu sameeyey munaasabo oo waa in lagu ciqaaba. Maalan adoo jikada ku jira, hadduu ilmuhu koob intuu qaado uu ka dhaco jabo, iyo hadduu guri dib kala geliyo ama uu gaarigii uu maaragtay jajabiyo, waa hawl kala weyn weeye. Marka hooye maxaa iska ilaali hooye, maaragtay bahalka inuu ku mudine, iska daa, dhib male hooye, waa wax Ilaahay baa qadaraya. Ilmihii in maaragtay yacnihii maaragtay shucuurkiisa la ilaaliyo oo mucaamalo wanaagsan lala mucaamalado. Qodobka saddexaad waxaa weeye alqudwa xasana. Waxaa xalka ka mid ah in ilmihii aynu u noqono qudwa xasana, inay inagu daydaan. Haddaan guriga joogno, haddaan tukanayno, haddaan Qur'aan akhriyayno, haddaan masaajidka aadayno, haddaynu qaraabo soo baridin hayno, haddaynu maaragtay muxaadaro aadayno, ilmihii adigu kugu dayanhayaa waa in adiga ay kaa muuqdo akhlaaqda Iyo diinta waa inay adig kaa muuqato. Wanaaggu waa inuu adig kaa muuqdo. Afka wanaagsan waa inuu adiga kaa muuqdo. Marka ilmihii in qudwa xasana loo noqdo oo maaragtay waxa aad ilmahaaga la rabto adigu marka hore naftaada aad maaragtay ay kaa arkaan. Qodobka afraad ee isleeyahay xal buu noqon karaa waxaa weeye albey'a alsaalixa, yani bey'a wanaagsan oo ilmahan qayb ka noqota koritaankiisa xalkay ka mid tahay. Hadday tahay maaragtay waxbarashadiisa, hadday tahay caqligiisa, hadday tahay dhibaa, yacnihii meel yacnihii uu maaragtay ilmahan ku badbaadi kara, xuluushay ka mid tahay. Qodobka kale ee xulusha ka mid a waxaa weeye in aynu u ducayno, inaan u ducayno oon ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino. Awqaad waxaa jirta haddii ilmaha loo baryo mustajaabo dacwo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmihii haddii uu inagu adkaado, inagu dhiga adkaado, in Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala. Habeenka marka saddex loo qaybiyo, qaybta ugu dambaysa oo kale thuluthu leyl baa la dhahaa, alakhiir maaragtay, waa waqti awqaadda oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada uu ajiibo. Waxaa ka mid ah sujuudda markaan ku jirno inaan u ducayno awlaadda Ilahay inuu ku inoo xifdiyo. Waxaa ka mid ah maalinta jumcada inaan ilmihii u ducayno. Intaasoo dhan xuluushay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah in ilmihii waqti la geliyo, hadday tahay ciyaar, hadday u baahan yihiin, maaragtay inay meel aadaan, ilmihii inaan waqti gelinno. Xalka lafdhabarkii waxaa weeye ilmihii inaan engage garayno, ilmihii aynu waqtigeenna waqti ka siino. Haddii ilmihii aynaan waqtigeenna waqti ka siinin, waxbarashada ku adkaan, guriga ma joogayo, saaxiibadu yuu bannaanku aadayaa, waxa la samayn buu maaragtay meeshaas dhibaato ka bilaabanaysaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, ilmihiina aan waqtigeena gelino, diinta islaamkaana aan ku tarbiyayno aasaaskeeda oon ogaano ilmahan marka uu yar yahay ayay tarbiyadu ugu wanaagsan tahay. Marka uu yar yahayba aynu ku tarbiyayno. Waxaan xustaa maalmaha qaarkood waa aan program meeshan ku haynay beri iskuul ahaa baa waxaa dhici jirtay ilmuhu siday ugu faa'iideen. Maalmaha dhowr waalid baa noo sheegay, way soo baxeen, ilmihii baa wuxuu aaba ina celi. Maxaa dhacay? Waxbaan soo ilownay, ina celi, gurigii nagu celi. Free way ku jiraa. Aaba dee waa ma dhownahay, aaba ina celi bay tiri. Waa gab yar oo 4 jir, 5 jir aan gaarin weli. Gurigii ina geey. Gurigii markay tagtay waxay tiri adkaartii baan ilownay, adkaartaan akhrisano.
Maasha Allah.
Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inta uu yar yahay in aynu ku abuuro qalbigiisa waxyaabaha wanaagga ah, waqtina aan gelinno, culimada iyo maaragtay macallimiintana aanu kaalmayno. Waxaa laga yaaba marka qaarkood macallinku intuu ilmuhu ama telefoon ama wax ku arko inuu macallinku cadaadiyo. Waalidiintu cadaadintii uma arkayaan ilmaha in maaragtay maslaxadiisa ay tahay. Waxay u arkahayaan ilmihii in maaragtay marka qaarkood yacnihii maaragtay macallin telefoonka dee iska daa, wuu u baahan yahay, waan kala soo hadlaaye. Dhibaata marka qaarkood timaada. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka iyo macallinku iyo maamulku in ay ilmahan ka wada shaqeeyaan waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa. Taa haddii yaraanta lagu soo bilaabo, waxaan isleeyahay Ilaahayna aanu barino oon stepska hadda aan ku sheegay aynu maro, wax badan baa inoo hagaagaya. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Biidnillah karim. Waa tahay Faadilow, laba su-aalood oo ugu dambeeya. Midi waa xalkii sida aynu soo wada aragnay, midna waxa weeyaan dee maadaamaad bulshadii aada iyo aada ugu dhex jirto oo bahalahana ay maad aragtay meel walba caruurtii kaaga hor imanayaan, iyagoo weliba group noqday oo gangs noqday, intayn leeg baa iskuullada ka tagta oo drop out noqota haddii aad soo akhriday ama website-ada kusoo aragtay ardayda markaa iskuulaadkaba ka taga ee maad aragtay drop out waxaa la idhaha noqda?
Waa ka xumahay, lambarkaa waa soo diyaariyay laakiin warqadda ma soo qaadin.
Waa tahay.
Intii hadda aan ka gaarin baan soo qaaday. Marka taas insha Allah next time markaan isku imaano baan lambarkaa la drop gareeyey.
Aad iyo aad.
Meelaha Soomaali meelahaas noqon karaa. Haddaan kheerta saaxiibada warkooda sii raaco ee oo xalkii ah, anu waxaan dhihi lahaa laba saddex xal baan u baahannahay, meel laba xal baan u baahannahay. Labada xal mid waxay ka imanaysaa labada waalid ee carruurta dhala, midna waxay ka imanaysaa isa bulshahaan. Labada waalid saa marka dhowda sheegay saaxiibadana ka dhawaajiyeen, labada qof ee Ilaahay calafka iskugu daray ee awlaadda Ilaahay ka abuuray waxay u baahan yihiin saddex step inay suubiyaan suu gurigoodu success u noqdo, ilmahooduna ilmo fiican u noqdo. Kow, horta waa inay yeeshaan habeen ay wada casheeyaan oo ay joogto ah oo ama wiigii mar ah Ama labadii uga mar ah oo reerka dhammaanta, saqiir iyo kabiir, ay miiska casho wada yimaadaan. Taa waxay sahlaysaa waalidku inuu barto ilmaha. Xitaa mid waxaa jira cuntada booba oo intuu afka geliyada laba gacan ku qabsanaya, tarbiya u baahan yahay. Mid waxaa jira cuntada markuu qaado fandhicilinaya oo saxankiiba dhammaanayo, tarbiya u baahan yahay. Mid waxaa jira markii cuntada la cunayo meesha hoosta mooyeen meesha qof kala laacaya, tarbiya u baahan yahay. Base-ka akhlaaqda oo la dhisahayo waa base-ka markuu ilmuhu weynaado uu bulshada la tegi doono. Cuntada marka loo soo fadhiis, mid waxaa jira kursigiisa aan ku fadhiisanayna kursi kale mid kale iyaga ka dhahaya. Haddii aadan barin inuu ilmaha kursigii fadhiisan la yiri uu fadhiisto, hadhow isagoo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ama imaam masaajid ah ba wuxuu leeyahay, anu halkaa inaan fadhiisan mayo, meeshaan ma fadhiisanayo. Dadka aseesyad aragtid ee meel ku dhegan yahay waxay kala yimaadeen tarbiyadani gurigii. Weligoodba kursigan ka fadhiisan, ka fadhiisan lama dhihin. Soo family-ku inuu samaysto joogto cashaa waa muhiim si ilmaha akhlaaqdooda loo barto. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo dadkeena Soomaalida, dadkan waqooyiga ka yimaada, uga fiican yihiin arrintaas, luuqadda. Waxaa arkaysa hooyo ama aabba aan luuqaddii gebi ahaanba ku hadlayn. Markaa consulting-ga suubinaya yimaadaan baan weydiiya, waxaan ku dhahaa, ma Ingiriishan kula hadla mise Soomaali? War luuqadda reer baadiyaha igala hadla ilmahay ku leedahay. Luuqaddeena Soomaaligu waa luuqadda caalamka ugu da'weyn maanta. Luuqadda Hebruuga kusoo dhow baa la yidhi, xitaa luuqadda Carabiga ka da'weyn. Shacabta fata waa macnayn doonaa, waayo luuqadda Carabigu markuu Nebi Aadan uu joogay jannada wuxuu ku hadli jiray af Carabi, markuu dhulka soo degtana wuxuu ku hadlayaa af Carabi. Laakiin markii taariikhaha linguistic-ga la qorayo waxaa lagu leeyahay Carabigii wixii ka horreeyey 15,000 BC taariikhdu markay ahayd waxaa la dhihi jiray Amharic. Carabigan maanta ma ahayn. Wuu soo socday ilaa qarnul Islaam laga yimaado. Islaamkeena ka hor Carabigaas luqadda abjadku u qormi jiray. Diinteena Islaamku markay imaatay oo Qur-aankeena wuxuu yidhi qur'aanan carabiyan. Soo ereygii Amharic luqadii muxuu bedelmay? Carabic. Qoraalkii ahaa abjadkiina wuxuu isu bedeshay qoraalka haddaan naqaano alif ba ta ah ayuu isu bedelay. Linguistic-ga dadka qora luqadaha waxay dheheen marka maadaama luqadii magaceedii isbedelay, qoraalkeediina isbedelay, luqad dhimatay ka soo qaadeen. Luqadii Carabiga markaa bilaabato qur'aan carabiyana ase Carabig bay u qoreen, luqad markaa dhalatay oo diinta Islaamka la dhalatay u qaadeen. Soo markaa lee luqadda Carabiga ka daaweyn tahay ma aha ku hadalka, waa say linguistic-ga u qoran iyagoo salka u saarahaya kayskaasi. Laakiin luqadana Soomaaligu caalamka waxay ku soo biirtay 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, dhahan gaaladan nimanka hadda la noolahay, oo taariikhda miilaadiga ah 4000 oo sano ka hor bay diintu kusoo biirtaa la dhahaa. Waa min ayi linguistic dictionary oo aad akhridid saasuu qoraya, min ayi luqad kasoo akhridid. Marka luqadeena da luqad reer baadiye moodaysid ma ah, waa luqad aad u xeel dheer oo luqadaha ugu da'weynka ah maanta, ama Ingiliishta ama af Carabida ama luqad kasta dheh. Soo ilmaha waxaa kale hadduu luqadiisa ka dhunto, Soomaali ma ah, identity kale u qaadanayaa. Hadhow hadduu dib u laabto reerkoodii lama hadli karo. Fadlan aan fadlan luqadda guriga kaga hadlaysaan luqadda Soomaaliga ha noqoto. Waxaa kaloo waalidku iyadoo shaqada saar waxay tahay waxa la dhaho storyteller. Ilmaha waa in loo sheekeeyo, mar saxaabadii looga sheekeeyo, marna baadiye ooga sheekee, inaad libaaxi iyo baadiye iyo arigu dhurwaaga suu cuni jiray iyo saa uga sheekayso waa xikmad kaleeto. Literature ba dhaa nimanka cadaanka hadda wixii ka dhici jiray meelahan beeraha ah baa literature dhaa. Dad baa ku qalin jebinba. Qofka waxaa la waa professor literature ku barta. Literature waxay tahay waa beerkii iyo libaaxii iyo dhurwaayadoodii iyo geedahoodii buu ka sheekeynayaa, waa aqoon. Soo inaad buurihii iyo biyihii khalaadhaa iyo biyihii macaanaa iyo dayrtii iyo gugii uga sheekaysid waa xikmad. Ilmaha u sheekee. Waa shaqada saaran labada waalid inay isku duubnaadaan, waa hala qaataan as a community. Mar kale waxaan ku celinayaa oon saaxiibada iyo adiga wadin ka codsanayaa. Anu kolley waxaan iska yarahay uun meelahana ka hadla mooyeene, inta badan shaqadaada khamiis dhow ama iga fara dhuwanta, laakiin diyaar baanahay. Waxa la dhaho community collectivism inaan subino waa muhiim jiddan. Waddankan saan ugu noolaano, meel kale ma Minnesota saan ugu noolaano, inaan helnaa hal community, hal team ama toddoba qofa ama sagaal qofa ama tiradu intii doon ha noqoto oo ina matasha oo tartan gasha, tartan sida maarta dadku u tartamaan. Hadda dadka markaan raadinaya kuma Itoobiyaanka iyo Liberiyaanka, 5-tii sano tartan baa la galaa. Qofka CV-giisuu keeni, guddi baa jarsaa u fadhiisanaya, su'aalaa la weydiini, cod baa la codayni, kuwii ka soo baxa ayaa ummadda maamulaya. Soo inaan samaysano waa muhiim jiddan saan u noolaano. Ma saan u jirno as a community, waaba saan u noolaanaba. Haddii kale ma noolaan karnaba.
Marka waxaan kusoo gabanaysaa walaashay Kowthar iyo Sheekh Cabdifataax iyo walaalkay Cartan. Aad baan ugu faraxsanay maanta idinla kulmay, barasho wanaagsan. Laakiin aniga intii aan akhriyey iyo garaadkayga intaan ku darsaday, labadaa problem haddaan xalino meel baan gaarin. Haddaan xallin weyno, oo welibana ka baqaya inaan xallin weyno, waxaan ka baqayaa meel fog in laga raadiyo.
Waa tahay, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan wacyigelinta dhalinyarada ee weliba ka hadlayay in laga wacyigeliyo caruurta maandooriyaha, waxaa igala qayb galay Faadil Sheekh Maxamed oo ka socday Waano oo directorka ah, iyo Sheekh Cabdi Fataax Cabdi oo isna ah directorka masjidka ama centerka Daarul Qalam. Waxaa kaloo igala qayb galay Cabdilaahi Cartan oo isaguna ka socda Community Civil Engagement oo weliba masjidka ama centerka Daarul Qalam. Barnaamijkan waxaa soo qaabiyey, isku soo dubariday anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Waxa aan idinka soo tabinaynaa KMC TV oo aad ka daawanaysaan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo ammaano Allah.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Jazaak Allah khayr. Aad baa mahadsantahay.